Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shirkaa horta aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad baan u hambalyeynayaa, aad baan u bogaadinayaa. Shirku xilligii loo baahnaa buu yimi, xilligii la doonayey buu yimi. Waa shir aad iyo aad loogu baahan yahay. Ilaa iyo haddana sidii ugu macaaneed ayuu u socdaa. Waxaana ka qayb galay dad gaadhaya 250 ergey baa ka qayb galay inta aan maqlay. Hadda ugu horreynba wararka hordhaca ka soo baxaya waxay sheegayaan in lagaga yaboohay lacag qaadhaan oo gaadhaysa 2 milyan ku dhow. Shirkana waxaa loo qabtay waxa weeyaan waa difaaca iyo ilaalinta deegaanada beeshu ay leedahay. Yaa si kale loo fahmin, ma jirto cid lagu duulayaa, ma jirto cid la weerarayaa, ma jirto cid la arrin kale laga leeyahay. Habar Jecla deegaanadeeda way difaacanaysaa, waana ku waajib, waana fulinaysaa, waana ku dhaqaaqaysaa. Runtii maanta Habar Jeclada beelaha Iidar marka loo eego waa reerka ugu istaraajiga ballaaran dhulka dhul ahaan, waa reerka ugu lacagta badan, waa reerka ugu hantida badan, waa reerka ugu dhaqaalaha badan. In dee maantaba ay sheekadu halkaas soo gaadha may ahayn.
Waayo, waxaad ka warantaa qolaa sheegaysa in shirka nabad lagaga dhawaaqayo maadaama uu soconayo 3 cisho. Qoladaad maxaad leedahay?
Dee nabada waa lagaga dhawaaqi karaa, wax dee dhibaataa male. Nabadda iyo difaaca deegaanada beeshu wax iskhuseeya maaha, dee waa kala laba. Halkaa dee qalada ka fahmi. Marka waxa weeyaan nabadna way ka soo bixi kartaa difaaca, laakiin difaaca beeshu maaha wax ku xidhan nabadda iyo waxyaalaha la midka ah.
Nabadda markaa waxaa lala qaadanaya beesha Dhulbaante iyo huwanta.
Horta nimanka huwan la yidhaahdaa waa niman fara badan. Daarood reer walba way leeyihin, cid allaala cid ka maqani ma jirto. Marka waxa weeyaan dee ciddii dagaal ku haysa ee beesha soo weerartay, ilaa dee weerar baa ku dhacdayoo, gaad baa ku dhacdayoo, bareer baa ku dhacdayoo, dee waad aragtaa. Waxaan ugu baaqayaa beelaha Habar Jeclo waa inay dalka difaacaan, hadday daba joogaan, hadday guda joogaan, hadday meel ay dalka joogaan, hadday tahay oday, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay rag, hadday tahay dumar, hadday tahay guurti, hadday tahay wadaadadan dee meelaha ku meeraysta ee doonaya dalkana inay iyagu noqdaan kuwii ugu sarreeya ka macaasha, arrimaha kalena dee indhaha ka qarsada. Waxaa leeyahay gala difaaca gala. Qurba joogta waxaa leeyahay soo daaya lacagta, ganacsatada waxaa leeyahay lacagta sii daaya. Waxaa leeyahay gaadiid waa in la doono, waa in wax kasta oo beeshu ay leedahay lagu dhaqaaqo. Beeshuna waxba ma kala leh.
Waayo, waxaa jirta iyaduna beesha Garxajis oo sheegtay inay dalka doorashadiisa diyaar u tahay, hase yeeshee aanay doonayn dagaal ay la gasho beesha Dhulbahante. Arrintaa iyada saad u aragtaa?
Waa iyaga xor u ah. Horta doorashay doonaya soo maaha? Doorasho afar gobol horta ka dhici mayso. Wax doorasho la yidhahdo afar gobol ka dhici mayso. Iyana yaanay ku seexanin, yaanay ku soo toosin. Walaalaheedna muslimka ee Garxajis waxaa weeye gobolka lahaa Saaxil, gobolka lahaa Togdheer, gobolka la yidhahdo Sool iyo gobolka la yidhahdo Sanaag. Afartaa doorasho ka dhici mayso. Wallay ka tahay inaan sanduuq iyo baalinta saa loo qabto laysku ridaynin. Shalay waxa aan ku raacinaya, waxaan ka hadlayay inaan bandhul maanta oo anigu guddoomiye xisbu ma aqaanee la yidhaahdo Waabeeye oo Burco sibirka ku iibin jiray, halkan buu soo fadhiistay. Wuxuu yidhi adigu ma baahnin dagaal ay laba beelood ku dagaalamayso oo meel kale layska warwareegayo oo Habar Jeclo ay ku maras dhabanayso oo ay ka daba ka wareegayso oo waxa uma baahnina, doorashaan u baahannaha. Weliba wuxuu yidhi waxaan ahaa dadkii dadka dabada haye, weliba lahaa ka daaya ayaan ahaa. Maanta odhan maaya ka daaya, dee ha odhan. Waxaan anigu Habar Jecla idiin sheegaya, Isaaq wanaaggiisa idinkaa ka shaqeeya ilaa iyo sidii dalka loo soo galay ilaa weligeed. Isaaq wanaaggiisa idinka ka shaqaynayey.
Idinkaa isu keenayey, idinkaa midaynayey, idinkaa dabadda ka waday. Horta yaa waa maxay marka innaga xaaladdu weyna taagan tahay waxaa xumaanta loogu wada hadla ee nin waliba wuxuu doono ugu hadlaa?
Calow, garan mayna anigu waxaad Garxajis ku saaran tahay. Haddiiba reerka Garxajis la yidhahdaa ay yidhaahdeen markaanu talada dalka qabsano Dhulbahante annagaa soo celino, Somaliland kusoo darayna, ee reerka yaan la isii kaba raacin, arrintaa maxaa ku jaban?
Oo markaa Dhulbaantaba waxay diidanaayeen Habar Awal miya? Ma Habar Awal bay diidanaayeen? Fi Somaliland bay awal diideen dee, lamaan fahmin.
Misoo kuli Habar Walba isbarayna.
Hadday isbaranayaan iyo haddaan isbaranaynin, ma waxay yidhahdeen marka dagaalku dhammaado abaanu ee Garxajis xilka qabta abaanu taageerayna?
Wadahadal la gelayna Somaliland.
Dee may odhan, anigu kama maqal.
Saasaa la leeyahy.
De haddaba anigu Dhulbahantee dadku way ka badan yihiin Somaliland, inteeda kale way ka badan tahay. Iyagu ha doonteen, anigu Dhulbahantida ku duuli mayno, ma lihin duulimaad kuma wadno. Iyaga duulimaad lagu haya iyo huwantooda isbarkan ayaa lagu hayaa. Xaggana dhabarjabin waxaa lagaga haya Garxajis. Waxaan leedahay afartaa gobol waxba ka dhici maayaan. Meeshii kale haddii qolada Habara walaa tartamaysaan way idiin furantaa. Kow, haddii qolada Gadabiirsi aad tartamaysaan dee way idiin furan tahay. Qola Araba haddaad tartamaysaan dee way idiin furan tahay. Laakiin beel Habar Jecle la yidhaahdo oo doorasho ogol oo u diyaariya ma jirto ee hadaalina.
Haddiiba doorasha dhacdo, Habar Jeclo codka ma siinaysa Garxajis iyo xisbiga Waddani?
Oo sabab waa ka soo tashanaynaa sidii ay uga soo tashanayso Cadiguda Soomaaliya, waa ka soo tashanaynaa, waa ka soo tashanaynaa annaguna.
Boqor Raabi wuxuu dhowaan ku dhawaaqay inaanay beelina beel kale ku khasbi karin inay dagaalka gasho.
War adeer, dadka waalan haygula wareegina, qof miyir qabay weydiidii. Ciidagale intii waalayd waxay raacday Ciro, intii miyirka qabtayna Muuse la joogtaa. Haye, waa Boqor Raabi, waa Caddagude, waa ninka la Jaamac Shabeel, waa Liibaan Alcadaala, waxa weeye Cusmaan Cumar Dool iyo ninka la yidhaahdo Baabulaahi iyo wax soo raaca. Waxa weeyaan intii waalayd ee beri hore waalatay waxay daba ordaysaa Ciraa dabada loo sudhayoo way ku xawileen. Intii miyirka qabtayna wata Muuse ag fadhida ee ina Maxamed iidu horeeyo. Maxaa beenta laysugu sheegayaa? Marka waxa weeye odayganu dad hortiibuu sii xiiqaba, isagu sii waashayba. Anigu qof dee xanuunsanaya hay weydiini.
Annagu aflagaadada ma hayno aad boqorka ku aflagaadeynayso. Boqorku waa boqor Ciidagale, waa Boqor Raabi.
Yaa doortay awel?
Dee beeshiisaa dooratay.
Reer Gabdoon miyaanu ahayn?
Hadduu yahayna.
Goorta ay doorteen ay calaamad saareen beri mehe.
Oo Buur Madoob ayaa doortay.
Dee waxaa doortay beel halkaasaa dab yar loogu shiday isaga.
Ciidana uguma shidine, Boqor Raabi iyo Buur Madoob isku mid un. Boqorka aflagaadada ka daayo. Warka waxaad iigu soo gebagabaysaa arrintaa shirkaa Burco muxuu saldhigan doonaa?
Wuxuu saldhigan doonaa in lagu ururiyo lacag ka badan 10 milyan iyo wax ka badan.
Ma hubba la siisanayay gaadiid?
Waayi, maxaa hadda maxaa lagu falayaa? Ma beriis baa haddaa la karinaya? Ma beriis baa la karinaya?
Waan gartay. Ka waran dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay Qorlugud iyo Boqorkeyn?
War adeer, dagaaladaas waa dagaalada lagu soo qaaday bay ahaayeen. Waxaa Habar Jeclo leedahay ha yeelina siday yeelayaan, deegaankay gubayaan ha gubina, waayeelka hadlaynina, dadka socon waaye iyo maatada ha dhibina. Waxyaalahaasoo kale waa lagu jabaa Habar Jecloy. Sida ay yeelaan ha yeelina, sida ay yeeleen ha yeelina. Waxa weeyaan dhulka dagaalku wuu dhacaa, dunidoo dhan buu ka dhacaa, laakiin lama fasaadiyo dhulka. Dhulka lama fasaadiyo. Fasaad bay kusoo kordhiyeen durba, waayo waa dad sharwadayaala weeye.
Boqorkeyn iyagaa sheeganaya, adigu maxaad Habar Jeclo ugu haysataa?
Oo dee see ku sheegay? Imise la deganaa? Ilaa intee la deganaa? See u sheegan karaan? Yeyla miyaanu nidhi? Yeyla annagaa le, Yeyla iyo Buqdharkayn way isu muuqdaane. Meel walbana Habar Jecla iyo Dhulbaanta saasay saafka isugu hayaan. Bal meeshay ku kala goyaan ii sheeg. Coodanle meesha Qorlugud la yidhaaho iyo Meygaagle way isu muuqdaan. Meesha lee Coodanle iyo Xalilana way isu muuqdaan. Meesha la yidhaahdo Bocodhaale iyo Horfadhi way isu muuqdaan. Sidaaba u wad.
Yaa lahaa Horufadhi markii hore?
De waxaa lahayd Habar Jeclaa lahaa. Miyaanu ku diri nooga soo dareera iminka? Hantida ka dhisan ceelasha iyo guryaha Marka saa loo kala qaybiyo, inta Habar Jeclaa badan labada hantida ku leh, Megaagle waxaa ku leh Habar Jeclaa ceelasha ugu badan ku leh.